Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Gudoomiyihii degmada Hodan ayaa magaalada Muqdisho lagu dilay, waxaana ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo amray in baaritaan deg dega lagu sameeyo. Banaanbax looga soo horjeeda dilka guddoomiyihii degmada Hodan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa ka codsaday madaxweyne Farmaajo inuu usoo jawaabo. Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland. Wararka dibadda ee daawadayaal aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaraxyo gelgelay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa saxiixay qodobo dhowra oo horey u ballan qaaday inuu isbeddel ku sameynayo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda loogu qaaday tababarka dalka Eritrea ayaa waxa ay ka codsadeen madaxweyne Farmaajo inuu usoo jawaabo. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
Hadday muslimta, madaxweynaha si deg deg ha noogu soo hadlo. Ilmahan carruur baa naga maqan, ilmo baa naga maqan, carruur baa naga maqan.
Waa hooyooyin Soomaaliyeed oo la barooranaya carruurtii ay dhaleen oo raq iyo ruux midna aysan ku hayn war iyo wacaal. Waxaa ugu wardambeysay maalinkii loo sheegay in tababar dibadda loo qaadayo oo ku beegneed dabayaaqadii 2019-kii. Shakigii waalidiintan ayaa bilowday markii ay kala garan waayeen halka tababarka loogu qaaday carruurtooda: ma Etoobiya, ma Eritrea, mise Qatar?
Inkastoo markii dambe Eritrea loo qaaday, ayaa haddana tan iyo waagaasi waxay waalidiin badan oo Soomaaliyeed ay wehel u ahaayeen welwel iyo walbahaar joogto ah.
Annaga waa ma seexanno, ma harsanno, ma hoyanno.
Hooyadan waxay sheegaysaa in cunugeeda oo ay xabad ku soo dhex korisay aysan nolol iyo geeri midna aysan ku hayn, dowladdii ay ku aamintayna jawaab ay ku qanacdo inay ka weysay. Waxayse isweydiisay.
Anigu xabaddan ku soo dhex koriyey intaas oo maanta aabbe iyo hooyo hadlahaya, nin maalin ilmihiisu waddanka ka baxeen ma jiro. Xabaddii 30-ka sano ahayd baa nin walba ku dhashay. Ilmahaad maanta kaxaysateenna waa 20 jir. Waad dareemi kartaa 20 jir waxa lagu soo koriyey. Mid agoonaha jira, midaan maxay hayta, wax walbaalaha ku wada jira. Dhibaato xun baana haysatee, dhibaatada waa in laga jawaabaa. Madaxweyne, waxaad u dhaaratay dalka iyo dadkaad u dhaaratay, annagaa ka mid ah hooyo Soomaaliyeed oo ku hoos taagan calankaaga maanta oon awood lahayn. Albaabka aan garaacnana wax naga furaya maleh.
Guri walba oo Soomaaliyeed ayay si isku mida maanta u saamaysay murugadan, waana tan keentay in waalidiin badan inay bannaanka soo baxaan. Aabbahan Soomaaliyeed ayaana su-aashan dul huwiyey madaxweyne Farmaajo.
Ubadkii nin la askareeyey, Etoobiyaa laga iibshay iyo Eritariyaa la geeyey iyo Aksum baa lagu laayey. Madaxweyne, waxaas waa u adkaysan weyna annaga, waxaan aqbalaynana ma ahan. Codkaaga caddee, wax sheeg. Ninka ragga ahay waxaa fiican inuu wax sheego, shacbiyadaanna wax u sheeg. Shacbiyadaadi weeye, ummaddii adigu aa madaxweynaha u ahayd weeye. Sidaan inaa walbahaar hal kelimoo adiga aad odhan kadhid inaa walbahaar iyo walwal ku abuurtid maahan.
Baaris ay samaysay Somali Cable ayaa waxay ku ogaatay in dhallinyaradan tababarka loo qaaday ay gaarayaan 3000 ilaa iyo 4000, kuwaasi oo muddo ka badan hal sano aan wax xiriira laga hayn. Inkastoo si rasmi aan loo ogeyn xogta ama xaqiiqda inay ku geeriyoodeen dagaal ka dhacay Etoobiya, ayaa haddana waxay dad badan shaki gelisay aamusnaanta dowladda iyo xiriir la'aanta dhallinyaradan tababarka loo qaaday. Haddaba muxuu yahay shakiga jira iyo sababta uu madaxweyne Farmaajo ugu jawaabi la'yahay waalidiintan ay ilinta ka daadanayso?
Waxaan su-aashaasi hordhignay Shariif Rawow, ah khabiir ka faallooda arrimaha amniga.
Runtii arrintan oo dhallinyaradan loo qaaday Eritrea waxay bilaabatay 2019-kii, 2 sanay socotaa. Waxaa weeye waxaana maaragtay tiradooda maaragtay lagu qiyaasay 3000 ilaa 4000. Runtii maaragtay wax loo qaaday dhallinyaradaas, sababta loo qaaday, tababarka noocuu yahay ma caddo, oo maaragtay waxaa maaragtay hawshaas gacanta ku hayay si toos ah taliyaha nabad sugidda Fahad iyo madaxweynaha maaragtay Farmaajo ayaa toos gacanta ugu hayay. Mar la weydiiyey Odawaa, taliyaha ciidanka militariga, baarlamaanka ay weydiiyeen oo ciidankaas Eritrea loo qaaday nooca military miya, wuxuu yidhi military ma ahana, boolisna ma aha. Marka waxay yihiin waxa lasoo baraay iyo tiradooda mar kastana lama sheegi jirin. Inta badan waxay maaragtay ay ahaayeen, marmar waxaa lagu sheegi jiray in loo qaaday Qatar, isla markaana waxaa la geyn jiray Eritrea. Marka runtii Eritrea waa meel la yaqaano oo nin maaragtay dictator haysto.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan ka hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in arrinta ciidamadan tababarka loo qaaday la siyaasideeyey, islamarkaasna wax kama jiraan ay tahay wararka ay warbaahintu ay tabisay.
Siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta ka ganacsanaya caloosha iyo qalbiga hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedu u dhaartay difaaca dalka, tababarkana ugu maqan yahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo hooyooyinkeen hurdada ha ka kicinina. Siyaasadduna ma gasho kicinta hooyooyinka iyo brobagandada iyo beenta. Kuwii hore la sheegay ayaa beenoobay. Maalin walba in been la sheegaa waxay hagardaamo ku tahay qalbiga hooyada Soomaaliyeed.
Hadalka wasiirka ayaa dad badan ay ku jiraan waalidiin iyo weliba midowda musharaxiinta waxa ay sheegeen inuu yahay hadal aan lagu qanci karin, islamarkaasna loo baahan yahay in dowladdu ay la timaado cadeymo dheeraada.
Arrinkaasi waxaan annagu aaminsannahay arrin la yaraysan karo oo dowladdu ay odhan karto waa arrin siyaasadeed. Dareenka xanuunka leh ee runtii ay ku dheehan tahay murugadu in laga dhigo waalidiintaasi inay yihiin dad dareenkooda la adeegsanayo oo siyaasad loo adeegsanayo, aad baan uga xunnahay.
Si kastaba, su'aalo badan ayaa dul hawanaya xaaladda dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, taasi oo ay muhiim tahay in dowladdu ay ka jawaabto. Haddaba xalku muxuu yahay?
Waxyaabaha marka ay dhiid ay taagan tahay, waxaa loo baahan yahay maaragtay hadda inuu maaragtay war saxaafadeed uu dhiibo, wixii jira uu ka sheego, sidii maaragtay dalka iyo dadka maaragtay ay u degaan, khaasatan waalidiinta iyo shacabka Soomaaliya. Ilaa dad bani aadam meel loo diray oo dhallinyara oo maaragtay mustaqbal lahaa oo dalkan yacni wax u qaban lahaa waaye. Haddii maaragtay ay soo baxday in maaragtay dagaalo la geliyay ay dhinteen, waxaa rabay madaxweynaha inuu soo istaago oo warkaas uu sheego oo wixii ka jira, ilaa waa ogyahay asaga wixii ka jira.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dilka guddoomiyihii degmada Hodan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waa dibadbaxyo lagu dalbanaya cadaaladda oo ka socda agagaarka wadada Tarbuunka, kaasi oo ay ku dalbanayaan shacabka banaanbaxa dhigayay cadaaladda, kadib markii xalay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay dileen Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdikariin Dhagajuun, kadib markii ay rasaas dhex martay ciidanka guddoomiyaha iyo askar ku sugnaa wadada Jidmariixaan oo u dhexaysa degmooyinka Howlwadaag iyo Wardhiigley. Qaar ka mid ah shacabkii dhigayay dibadbaxyada oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistay guddoomiye Cabdikariin Dhagajuun.
Maxad la dilay qaabka ay dowladdu u dhigtay aad baan uga xunahay haddaan nahay degmada Hodan oo laga dila guddoomiyihii. Wuxuu yidhi guddoomiyaha gobolka iskudhac ciidanoo ku dhintay, mana jira wax iskudhac ciidan la yidhaahdo. Asagoo shir ka soo baxa waddada loo galoo la dilay. Intuu dhihi lahaa 16-ka degmo ha la soo qabto gacanku dhiigilayaalkii dhibka geysa, intuu dhihi lahaa ayuu iskudhacu ku dhintay. Hadalka gubernatooraha gobolka haddaan nahay degmada Hodan aadaan uga xunna, waana cambaaraynaynaa sida uu guddoomiyaha ugu warbixiyey. Waddaduna waa xirnaane ilaa weji kale loo dhigo. Waddadu Waa xirnaana ilaa weji kale loo dhigo. Madaxda dowladda waxaan ugu baaqayaa inay ka noqdaan qaabkii loo wajahay diliinkii gubernatooraha gobolka oo ay raaligelin ka bixiyaan, dadkii dilayna cadaaladda la horkeeno. Haddii cadaalad la waayo, wadda waa la waaye.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa walaalkeen wixii dilay inay cadaaladda noo keenaan. Hadday cadaalad jirto oo mataqaanaa Farmaajo waa kii yiri dalka iyo dadka wax u qabanaahe, ha noo hor keeno cadaaladda, ha noo keeno walaalkeen wixii dilay. Shalow garoonka ka soo degay. Marka qorshaha marka dowladda naloo soo xiraa, diriiska naloo soo xiraa oo dadka lagu layhaa waa iska hor imaad oo leeyahay.
Oo gacanka xaqdar ayay dishay, isagoo jawaab saxa laga bixin gacanku dhiiglihii dilay oo dowladda si degdeg ay ku soo qaban, madaxda iyo dowladda si degdeg ay isku soo qaban oo si xun u hadla gudoomiye Cumar Finish. Waxaan joojin mayna ilaa weligan la soo qabto oo cadaaladda loo gacanku dhiiglihii.
Waxaan ka soo horjeednaa Cabdixakiin Dhagajuun, walaalkeen oo shalay oo dhaawaca oo shalay soo degay, in xalay si mishin ah Muqdisho gudaheeda loogu dilo. Wixii dilana ilaa haddeer dowladda ay taagan tahay waa soo qabannay. Marka cadaaladda Farmaajo uu nagu raadinayey hanala sifeeyo. Madaxweynahana waxaa ka codsanaynaa ha la hor keeno isgooska Tarbuunka iyo aaggay degmada Hodanna oo ay kala xirnaanaya, ma fahantay?
Waxaan maanta ka bannaanbaxaynaa oon degmada Hodan ugu bannaanbaxaynaa guddoomiyaha dilkii xalay loo geystay, falka guracan oo lagula kacay, sida loogu macnaha xilli walba loo ataagaraynayay, asagoo ka shaqaynayay bilicda magaalada degmada Hodan, wax walba oo ka shaqaynayay waa la dilay. Marka waxaan rabnaa cadaalad inuu helo Cabdixakiin. Haddii uusan cadaalad helin Cabdixakiin, oo Cabdixakiin cadaalad darrada lagu dilo ragga saraakiisha ah ay ku dileen, haddii uusan helin, waxay ila tahay gilgiliya inay ka dhacayso Muqdisho.
Ismaaciil Aadan Abdisa, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyihii degmada Hodan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaana ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo amray in baaritaan deg dega lagu sameeyo. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Rasaas ay ku fureen ciidamo ka tirsan dowladda oo ku sugan isgooska Jidmareexaan ee degmada Howlwadaag ayuu u geeriyooday, Allah u naxariistay, guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon. Marxuumka ayaa dhowaan uun kasoo caafimaaday dhaawac kasoo gaaray qarax miino oo Muqdisho lagula eegtay. Markii uu kasoo laabtay safarkiisii caafimaad, waxa uu bartiisa Facebook ku shaaciyey inuu wanaagsan yahay, dibna uu bilaabay howlihii adeega bulshada ee maamulka degmada Hodan. Hase ahaatee geeri lama filana ayaa ku dhacday, waxaana uu ku baxay gacanta ciidamo ka tirsan dowladda, sida wararku ay sheegayaan. Dad u badan siyaasiyiin ayaa ka falceliyey weerarka lagu dilay guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon, oo ay cambaariyeen, waxaana saacadihii dambe aada loo hadalhayay dhacdadaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo ka tacsiyaday geerida guddoomiyaha degmada Hodan ayaa guddi u saaray qabanqaabada aaska marxuumka. Sidoo kale waxaa laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadirba ay sheegeen in la baarayo sida u dhacay weerarkii guddoomiyaha uu ku dhintay, oo la sheegay in rasaas ay ku fureen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in la xiray taliyayaal iyo askar, inkastoo taliska booliska uusan faahfaahin ka bixin xadhigaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay dhacdada uu ku dhintay guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun ayaa amray in baaris dhammaystiran lagu sameeyo kiiskaasi, waxaana uu ka tacsiyaday geerida guddoomiyaha. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka, ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu ku yidhi: "Waxaan tacsi tiraayana u dirayaa qoyskii iyo asxaabtii marxuum Cabdixakiin Dhagajuun, guddoomiyihii degmada Hodan oo ku geeriyooday fal nasiib darro ah oo xalay ka dhacay Muqdisho. Waxaa Eebe uga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo, ehel iyo asxaabna samri imaan uu ka siiyo. Waxaan farayaa hay-adaha ammaanka ee ku shaqada leh in baaris rasmi ah oo dhammaystiran ay ku sameeyaan dhacdadaasi nasiib darrada ah." Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid soo gaadhay telefishinka Somali Cable ayaa u qurnaa sidan: Fadhigii 70aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta lagu lafaguray arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo dalka kusoo food leh. Ugu horeyna waxaa golaha wasiirada ay usoo jeediyeen golaha guurtida inay iswaafajiyaan waqtiyada komishinka doorashooyinku qaranku ay cayimeen inay ku qaban karaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo ah 31-ka bisha shanaad 2021-ka. Sidoo kale golo wuxuu saddex xisbi qaran usoo jeediyey inay si wadajira u fuliyaan.
Shuruucda doorashooyinka, gaar ahaan shuruudaha musharaxiinta, musharaxiintuna ay dhinacooda usoo gudbiyaan qoroolo muujinaya inay u hoggaansamaan sharciga doorashooyinka, isagoo golahu soo jeediyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka inay musharaxiinta ku ilaaliyaan shuruudaha xeerka doorashooyinka oo ku tilmaaman. Waxaanu golaha warbaahinta dalka usoo jeediyey inay bulshada usoo bandhigaan xeerka doorashooyinka, gaar ahaan labada doorasho ee fooda inagu soo haya. Ugu dambeyntii, golo wuxuu laamaha amniga ee dalka ku adkeeyey inay xoojiyaan amniga qaranka inta lagu jiro diyaargarowga doorashooyinka ilaa maalinta la dhammaystirayo howlaha doorashooyinka, sina labalaamaan dadaalkii hore ay ugu jireen guddi-hoosaadka siyaasadda ee golaha wasiiradu ay hubiyaan fulinta qodobadaasi, darsaan wixii caqabada ee ka iman kara si loo xaliyo. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable.
Shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah ay ka mid ahaayeen xaaladda gobolka Gedo. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Shirka Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Jubbaland waxaa maanta oo Khamiis ah shir gudoominaya Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyadoona uu qayb ka ahaa Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Ugu horeyn, Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa Golaha Wasiirada uga warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, ammaanka iyo xaaladda ka taagan gobolka Gedo, isagoona faahfaahin guud ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa gobolkaasi. Sidoo kale, kulankan ayaa warbixino kala duwan loogu dhageystay wasiirada wasaaradaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, ugu horeeyay Wasaaradda Caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee ka howlgala deegaanada Dowlad Goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntii, Golaha Wasiirada ayaa isku raacay in dadka Jubbaland la xasuusiyey in la diyaariyey xeerarka iyo bixinta sharciyada dhulalka, iyadoona laga baahan yahay in ay u hoggaansamaan awaamirta dowladda. Ciddii si sharci darro ah ku banayso dhul islamarkaana jarta dhirka lala tiigsan doono, ayaa la yiri sharciga. Marka uu kulankan soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxyaabihii uu soo qaaday waxaa ka mid ahaa nabadgelyo darrada ka soo cusboonaatay gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere iyo Doolow, oo shalay ay ka dhaceen dhacdooyin dilal iyo dhaawacyo. Waxay golahu Ilaahay uga baryayaan intii ku dhimatay in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogadhayo. Waxay meelaha ay wax ka dhaceen ka mid ahaayeen Baardheere oo uu ku dhintay nin taliyo urura, siduu noo sheegay madaxweyne ku-xigeenku. Waxay kaloo wax ka dhaceen Doolow iyo Luuq inta u dhexaysa, oo rag badan oo dhalinyaro oo ciidana lagu, maxaa la yidhaahdaye, dhaawacay. Waxaana meeshaasi ay ahayd meelihii amniga ahaa ee ugu ficnaa Jubbaland. Hadda ay ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin na ay noqotay meelo maalin walba dagaallo ay ka dhacaan. Waxaa madaxweynuhu kale oo uu warbixino ka bixiyey guud ahaan inta kale meelaha furimada ah ee ay ciidamada Jubbaland ama Daraawiishta Jubbaland ay ka howlgalayaan. Siyaasadda guud ee wadanka iyo doorashooyinka iyadana warbixin dheer ayuu ka bixiyey, oo uu rajo geliyey golaha, uu sheegay in warbixinadii ugu dambeeyey ay socdaan wadahadallo keeni kara in ay qabsoonto doorashooyinku. Laydin xasuusiyo reer Jubbaland, dowladda Jubbaland waxay u diyaarisay sharciyo iyo xeerar iyo commishinkii oo shaqeynaya oo aad ka heli kartaan sharciyadii. Uma baahnidiin in aad dhul idinku bannaysaan, cidna ma bannayn karto mana guri karto geedo, waana sharci darro in bey-ada lagu xadgudbo. Marka waxaa shacabka iyo dadweynaha la xasuusinaya in ay hay-adaha la xidhiidha ay aadaan oo ay ka doontaan wixii dhulbixina. Waa diyaar dhulbixintu, way bixiyaan maalin walba, applicationada waa in la buuxiyo. Taana golahu waxaa ka soo baxay digniin arrintaa ku saabsan. Wasaaradda iyo komishanadana waxaa la ogeysinaya arrintaasi inay tallaabo ka qaadaan.
Waa Beri Aadan, Waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Waxaa sare u kac uu ka yimid kala iibsiga xoolaha magaalada Burco. Wariyahayaga Faysal Fiifa oo ku sugan magaaladaasi ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Halkani waa seylada xoolaha magaalada Burco. Waa mid ka mid ah seyladaha ugu waaweyn ee xoolaha lagu iibiyo ee wadamada dhaca Geeska Afrika.
War ariga igu kordhi, arigu qiimaha iguma joogin. Ariga neef walba sirtiisa iibi. Haye. Ariga sixirkiisu waa taa iyo taa. Lacag la kordhin maayo. Lacagtana gaariga ku raacaysa galabta. Dhalaal. Lacagta ma laba qiimeen. Laba kaliya qiimeen. Labaduna waa saaya sidaa. Gam waay. Go ariga.
Boqolaal dadweyne ayaa subax kasta halkan u soo jarmaada oo marka laga imaado ganacsatada xoolaha halkan ka iibsanaya iyo sidoo kale dadka reer guraaga ee sayladan xoolahooda keenay, waxaa dhankooda halkan ku sugan boqolaal kale oo si aada ugu fogan sidii ay ula soo bixi lahayn quuta daruurigooda maalinimo ee qoysaskooda ku quudinayaan. Dadku intooda badan waa kuwo mashquulsan oo saxmadda goobtu waa mid sarraysa, waxaana inta badan si aada u soconaya kala iibsiga xoolaha nool. Xilli hore oo saaka ayaa intii aan ku sugnaa magaalada Burco markan ii suura gashay inaan soo booqdo si aan wax uga ogaado mid ka mid a sayladaha ugu waaweyn ee Soomaalidu ku xisaabtanto si ay xoolahooda ugu kala iibsadaan. Saacado kooban oo aan halkan ku sugnaa waxaa indhahayga si weyn u soo jiitay kala iibsiga xoolaha nool noocyadiisa kala duwan oo halkan si aada ugu soo qulqulaya iyo kuwo kale oo dib loo sii daabulayo si loo gaadhsiiyo marsada weyne magaalada Berbera. Xoolahan ayaa inta badan ka kala yimaada badiba deegaanada dhulka Soomaalida, waxaana sanadkii suuragal noqday in halkan laga dhoofiyo in ka badan 2 milyan oo xoolaha noola, walow wakhtiyada qaarkood uu isbedelo tirada xoolaha la dhoofinayo. Waxaana xoolahaasi loo kala diraa wadamada dibadda, gaar ahaan Sacuudiga. Qaar ka mid a dilaaliinta goobtan ku sugan ayaan la sheekaystay intii aan saylada joogay, waxaanay iiga warrameen waayaha goobta.
Hadda hore usii galnay mid ka mid a dilaalinta sayladan muddo dheer ka soo shaqaynayay ayaa garabkayga taagan. Imse sana halka joogtay?
Halkan waxaan joogay iminka muddo gaadha ilaa 20 sanood meelaha ayaan marna iibiyaan ahaa, marna iibsadii, labada qayboodba, marnaan dilaal ahaa iyo marnaan ugu iibsan jiray, labada waan soo maray markaa.
Bal saylada nooga waran iyo waayaheeda.
Saylada waayaheedu marba waa ay mar waxa weeyaan waa arafoo xoolaha waa la diiyaa, qof walba uu kaxeeyaa oo waa arafoo dameeradaha soo bato oo shuba, marna gacmaha nagu yar. Iminka ilaa arafadii dhaweyto xoolo lama iibsanin, way xidhnaayeen xooluhu, xayraaddii baa Sacuudiga xayraad saaray. Iminka muddo gaadha 15 casho gudahood ayaa xoolihii Sacuudi Carabiya xayraaddii ka qaada. Wadbilo iminka 4 cashaa xoolaa la iibsanayey, waana soconayaan, waana la iibsanayaa si wacan uga socon. Laba meherood baa iibsanaya, Cabdi Salaad oo adhigan leh iyo Aljaabir, labadaa gacmood baa ku jira siiladii saaka.
Marka xoolaha xaggay geenayo?
Sacuudi Carabiya geenaya. Marna Sacuudi Carabiya la geeyaa, marna Yaman baa loo raraa. Xoolo markay xayiran yihiin Yaman baa waxoogaa kotrabaan la geeyaa, laakiin markay sifaha sharciga u soconayaan Sacuudi Carabiya galaan.
Laakiin qiimihiisii shirkadihii imika soo gala aad iyo aad bay hoos ugu dhigeen. Neef weyn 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 bay qiimo aad u jaban siisanaya. Adigu neefka ugu weyn ugu badansan waxay siisanaya 67, markii horena 80 buu ahaan jiray. Dee lacag qiimo badan baa dhacay, aad baa u dhacay, qiimo badan baa dhacay.
$67.
$67, $68 waxaasay siisanayaan.
Marka hore?
Markii hore 80 iyo 82 iyo 84 baa la kala siisan jiray. Marka qiimo badan, qiimihii xooluhu aad bay u dhaceen, aad bay u dhaceen, qiimo jab waclan baa dhacay. Marka shirkadaha waxaan ku codsanaya inay qiimahan xoolahana kordhiyaan, reer miyiguna dee xoolihiisi keeno isna.
Xooluhu xaggee ka kala yimaadeen?
Xooluhu waxay ka yimaadeen Soomaali, af Soomaali meel aan lagaga hado, Goday bay ka yimaadaano, Wardheer bay ka yimaadaano, Gaalkacyay ka yimaadaano, Luuq Ganaanay ka yimaadaan. Gobolka waa gobolka ay xooluhu isugu yimaadaan weeyaan, waa gobolka Togdheer, xoolahoo dhan baa isugu yimaada. Marka waa xaruntii xoolaha, waa sayladii weynay.
Marxalado caqabadahooda leh ayaa halkan ku soo mara, waxaana intooda badan xilligan si weyn uga cabanayaan qashinka goobtan buuxdhaafiyey oo intaan goobta ku sugnaa indhahaygu qabanayeen.
Waa ka cabanaysa haa, qashinkaasaa noogu daran sayladda bartankeeda cashuurta xoolaha laga qaadayo ee haddana meel walba qashinku istuuray. Dhibta annaga noogu daran waxa weeyaan baktigii xoolaha. Xooluhu bay ka yimaadaan fog, waa ogtiinoo gobolka Togdheer waa abaar, deegaankiisan gobolka Togdheer uu xukumaa maanta waa abaar, laba gar bay xooluhu soo joogaan, waa xadka ilaa xeebta. Marka xoolaha intaa gaadhiga laga soo saaro waa ku soo baktiyaan baabuurta. Baktiga halkan baa la dhigaa degooyinka xoolaha lagu rogayo, baktigaas 5 4 cashuu yaallaa. Markaa dhibtina haysta waxaa noogu daran xoolahana cashuur laga qaaday, neefka 0.4 baa laga qaadaa, waad garanaysaa 0.4 intuu yahay. Arigaas wuu kuu muuqdaa imika calaa neef kaa jaabirka wuxuu rogay waxaa aad neef daabaxa nooc kasta 0.4 baa laga qaadaa, maa daabaxa samraa 2000 laga qaadaa. Dhibtan haysta caqabadda waxaa noogu xun oo nagaga xun Rift Valley-ga xoolaha lagu soo rogi jiray, waxaa nagaga xun qashinkaas la yaalla iyo baktigaa ayaa nagaga xun.
Kala.
Iibsiga xoolaha nool ee sayladani caanka ku tahay ayaa inta badan boqolaal dadweyne ahi maalin kasta u soo shaqo tagaan si ay u kala gataan xoolaha nool ee halkan loo iib keeno. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Kulan lacag tabarucaada loogu aruurinayay bulshada ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo saameyn uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Wuxuu ahaa kulan lacag tabarucaad loogu aruurinayay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mahadaay ayaa iminka waxay wajahaysaa dhibaatooyin la xiriira fatahaad uu sababo webiga Shabeelle ee degmadaasi dhex mara. Fatahaadda ayaa keentay in dadka degan degmadaasi ay heli waayaan adeegyada aasaasiga sida caafimaadka, cunooyinka qutul daruuriga, waxaana gebi ahaanba burburay wadada laamiga ah ee gasha degmadaasi. Dhibaatada ayaa sidoo kale gaartay dhammaan deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga degmada Mahadaay, waxaana sidoo kale jira barakac xooggan. Mahadaay ayaa dhibtaasi la sheegay inay ku jirto muddo ku dhow 9 bilood, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay iminka garab istaag u muujiyaan dadkaasi Soomaaliyeed ee ku dhima degmada Mahadaay.
Dadka u dhashtay beesha Mahadaay weyne oo dal iyo dibad jooga in ay indhaha ka laabanin, ay gurmad deg deg ah ay la soo gaaraan degmadaas Mahadaay oo baahida ka jirto, oo macluusha ka jirto, oo beerihii biyaha ka gooyeen. 9 sano biyo dad ku dhex jira maba noolaan dhihi karaa, xataa xag caafimaad waa u dhibaataysan yihiin.
Ee 47-ka tuulo oo degmada Mahaday hoos tagtoo dhan saamaynta iyo waxyeellada ayaa waa gaartay dadkaas. Marka dhibaatada ay qabaan dhibaato yar ma aha. Waxaan ognahay magaalooyinka mataqaanaa Soomaaliyeed waa kala nasiib badan yihiin. Qaar badanoo ka mida gurmad ayay heleen, laakiin magaaladanu nasiib uma yeelan inay gurmad hesho. Waxaan ognahay habeen madow magaalo xeeb ku taallo ay biyo soo galeen ooy qarqiyeen, isla habeennimana ay ka baxeen, ayaa gurmad ballaaran oo Soomaali oo dhan ay ka qayb qaadatay oo magaalada Muqdisho ay ka qayb qaadatay gobolka Bari dhibaato ka dhacday ayaan ognahay. Way mudneed, arrin loo baahnay ayay ahayd arrintaas iyada ah. Laakiin waxyaabaha waxaa isweydiin u baahan, maxay magaaladaas 9 bilood go'doonsaneed maxay dadku uga warqabi waayeen? Maxaa warkeeda loo waayey?
Laakiin amarka ayaan qaatay. Arrintaasuna waa arrin caama oo la ogyahay dhibaatada jirto oo ka jirto halkaas. Walaalaheenna qaaliga ah oo dal iyo dibadda joogane waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay si qiimo leh ay uga soo qayb galaan. Dhibaato caadi ah inaa ka jirto waddanka. Deegaankii waxaa waaye barakac, waa laga barakacay, haddii beerihii tahay, haddii deegaankii tahay, haddii waddooyinkii tahay, wax walba waa burbureen. Saas darteed waxaan codsanaynaa walaalaheenna na maqlaaya iyo kuwana arkaya intaba inay arrintaas sida ugu dhaqsi badan leh ay dhexda ugu xirtaan.
Gabagabada kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed la xiriira khasaaraha ka dhashay fatahaadda degmada Mahadaay, waxaana warbaahinta u akhriyay Cabdiraxiin Ciise Cadow.
Ujeeddo war-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21 bisha koowaad 2021, waxaa shir isugu yimiday qaar ka mid ah culimaadudiinka iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Mahaday. Waxaana shirkaasi looga hadlay xaaladda nololeed ee hadda ka jirta degmadaas, waxaana si qoto dheer loo falanqeeyey loona lafaguray dhibaatadii ka dhalatay masiibadii rabbaaniga ahayd ee ku habsata deegaankaas iyo saameynteedu heerka uu gaarsiisan yahay. Waxayna shirku isku raaceen in bulshada lala wadaago dhibaatadaas, waxna looga iftiimiyo xaddiga dhibaatadu heerka uu gaarsiisan yahay. Dhibaatadu waxa ay saameysay tuulooyin iyo deegaano hoostaga degmada Mahadaay, oo tusaalena ay u noqon karto magaalada Mahadaay oo ah magaalo go'doonsaneeday muddo 9 bilood ah, wax gaadiid ah haba yaraatee aysan soo gelin. Waxaa alaabaha lagu gelin jiray ama looga saari jiray doomo macmal ah oo ay dadku samaysteen. Dhibaatooyinka ugu waaweyne waxaa ka mid ah: kow, barakac ballaaran oo ka dhashay arrintaas. Magaalada saddex marka loo qaybiyo laba qayb waxaa harqiyey oo fadhiistay biyo Dadkii degganaa waa ka qaxeen, welina waxay barakacyaal ku yihiin meelihii ay u qaxeen.
Kulan looga hadlayay xalinta khilaafaadka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayey xalinta khilaafaadka, islamarkaana ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo xubno kala duwan oo qaybaha bulshada, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay habka ugu habboon ee loo xaliyo khilaafaadka, waxaana jira xarumo xalinta khilaafaadka ah oo laga hirgeliyey deegaano ka tirsan degmooyinka Galmudug. Axmed Cali Aadan oo ka socday Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xalinta khilaafaadka.
Ujeedka halkan lagu qabtay iyo sababtu waxay ahayd in xalintii khilaafaadka falalka ka dhaca bulshada dhexdeeda in la fududeeyo, in odayaashana door loo siiyo loona tababaro inay qayb ka geystaan xalinta khilaafaadyada dacwadaha la xiriira heer madani, si bulshada hoos loogu dhigo kuwooda tabarta yar oo aan awoodin qarashka maxkamadaha ay u helaan adeeg cadaaladeed ee ayagu ku kalsoon yihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamuud Guuro Guuleed, ayaa isna halkaa ka hadlay.
Barnaamijkaanu waa barnaamij xooggiisa u adeegaya inta nugul, wuxuuna uga duwan yahay kan maxkamadaha. Maxkamadda xukun baa ka dhacaya, ama ha qanacsama yaanu qanacsanayn, labada qof ayagoo la kala xukumay bay kala baxayaan. Laakiin kan waa mid isqancin weeye, labada qof oo isku raalliya, walaalnimadoodu soo noqotay, oo loo kala caqli celiyey oo la wacdiyey. Waana meesha aasaaska Soomaalidu geed hoostiis bay ku heshiin jirtay. Marka waxa weeye xafiiskan waa xafiiskii saddexaad baa hadda ee Galmudug. Saddex xafiis baa hadda ka furan oo xarumahan saddex xarumood. Hadafka wasaaradduna waxa weeye, haddii aan laydmo, degmooyinka iyo deegaanada muhiimka ah inaan gaarsiino. Waa xafiis ay maamulayso hoostaga wasaaradda cadaaladda, awoodsiintiisa iyo dhaqaajintiisa, annagana nooga yimid maaragtay wasaaradda cadaaladda ee federaalka ah. Adinkana waxaa la rabaa inuu dadka Soomaaliyeed loo cadaalad falo.
Xalinta khilaafaadka ayaa ah arrin muhiim ah, taa oo ay ku dhiiradaan inta badan qaybaha bulshada, waxaana ay qayb ka qaadan kartaa joojinta dhibaatooyinka bulshada dhex mara. Axmed Khaliif Geedi, Somali Cable, Gaalkacyo.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay aqbaleen nabadoonka cusub ee beeshaasi. Warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka beesha Waceysle ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan lagu taageerayay nabadoon Cabdiraxmaan Muxidiin Jimcaale oo dhowaan qaar ka mid ah odayaasha beesha Absuge ay sheegeen inay u doorteen nabadoonka cusub ee beeshooda. Kulanka ayaa ujeedkiisa waxa ay odayaasha ku sheegeen in beesha Waceysle lagu soo bandhigayay nabadoonka cusub si ay u aqbalaan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey nabadoonka cusub.
Nabadoonka cusub Sheekh Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale oo ay noo soo gudbiyeen na waa iyagu waa duubeen, waa ayidaadana laga rabaa, waa ayidaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Nabadoonka beeshu inta iska dayday oo iska soo reexreexday ay noo soo gudbiyeen, annaguna say noogu soo gudbiyeen ayaan maaragtay uga qaabilaynaa.
Walaalka hadduu iyo ku yeero ou ku sharfo, adiguna xaq waxaa u leedahay inaad sharafto. Aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa. Waxaa Soomaalidu waxay tiraa war lama badiyo lamana bi'iyo, barrinkiisaa la degaa. Saddexda Absuga kaaba qabiilka ay isku raacsan tahay oo ay noo soo gudbiday beel ahaan, annaga sidii ay noogu soo gudbidaan u aqbalnay. Aad iyo aadaana u soo dhaweyneynaa, sharaf iyo wanaagaana ku soo dhaweyneynaa.
Waa la caddeeye, warku waa cad yahay. Saddex Absuga waa tashatay, nabadoonna waa sameeyeen, waa isku waafaqeen, wayoo ku muwaafaqo ah waxay Wacaysle u soo gudbiyeen oo Wacaysle iga horreeya aqbalay, aanan waa aqbalay anigoo ku hadlaaya magaca lixda Cali Gaaf.
Absuga waxaan u gartay duqi hore inaan isla sagootinno, halka dambena aan isla qaadanno.
Inay Wacaysle u waceen berigay Khamiistee aan isla qaadanno waaye, waana la qaadnay. Anigu haddaan heer Faqay, heer Faqay waxay sitaan waa ka duwan yihiin Wacayslahan kale, sababtoo ah anugu ay Absuga iyo Dhegaweyne Marooyinaan isku hayn hadda duubistay oo dowladdii u dambaysay. Hadda duqan waxaa saxiixiisaan wax ku rabnaa anunku, Wacayslahan kale asigaa wax isu saxiixi kara, laakiin hadda kan waxaan rabaa marka saas ayaan u qaadnay. Haddaan heer Faqay nahay waa qaadanay duqa la yidhaahdo Cabdi Sheekh Cabdi Muxudiin Jimcaale. Waa duq Wacaysle, waa duq Absuge, waa duq Mudulood. Raqamkaasoo ku biiray, khaanadaasoo galay, saxiixa uu ku galay ee Wacaysle asu ku soo gudbiyey aan leenahay, waana u saxiixnay.
Waxaa intaas dheer, ninkii la uu bedelay Cabdiraxmaan wuxuu ahaa guddoomiye Wacaysle. Dadkana wuxuuna inay madmadow galaan lama rabo. Waxaa weeye guddi Wacaysle ahoo oo dhowr iyo toban ah ayuu guddoomiye u ahaay. Meeshana in la banneeya sax maahin. Ninkaasi guddoomiye kumeel gaarahoo Wacaysle waaye Cabdiraxmaan Muxudiin Cabdiraxmaan guddoomiye kumeel gaara waaye. Intii Wacayslaha isaga imaanayo oo waxa dhiman lasoo dhammaystirayo oo laysku imaanayo, guddoomiye kumeel gaara inuu noqdo saas ayaa ila fiican, saasayna ila tahay. Waxaa waaye hadday dadka la tahay saasay ila tahay. Markee boosku inuu bannaan yahay Wacaysle waysu imaan lahaa haddii guddoomiyihii la bedelay. Guddoomiyaha oo Wacaysle haddii la bedel, guddoomiyaha hadduu Absuga nabadoonka hadduu bedelay, guddoomiyuna tuutale waa bedelmayaa, meesha iska aali maayo.
Ugu dambeyn, nabadoon Cabdiraxmaan Muuxidiin Jimcaale ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Daarankii iyo ducadii iyo walaalkii dhaqanka ahaay oo say u dhasheen u hadlay ayaan u qaadanayaa una aqbalayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaanan naqan dhaqanka Wacaysle mid uga dara ee aan naqdho mid Wacaysle ku hormaro, kuna fowso, kuna liibaano, dantooda iyo walaalnimadooda iyo sharafkooda iyo karaamahoodana ku shaqeeya. Maantay waa maalin weyn, waa maalin qiimaheeda leh, waa maalin aan la ilaabi karin, waa maalin aad iyo aad farxad u leh. Waxay ila tahay inkastoo nin kastoo meeshaan yimidoo walaalah wuxuu u hadlay sidii aan ka doonaynay iyo si lamida iyo si ka wanaag badan.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudihiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabad.